Toddobaadkii u dambeeyey jawiga magaalada Laascaanood waxa uu ahaa mid nabadgelyo oo aan wax dagaal ahi ka dhicin, marka laga reebo xabado kooban oo marmar ay soo ridayeen kooxaha nabaddiidkaahi, kuwaasi oo ciidamada qarankuna jawaab ku habboon ka bixinayeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan iyagu marnaba wax dagaal ah iyo guluf ku qaadin tan iyo markii xabaddu ka bilaabantay gobolka, iyaga oo fulinaya amaawiirta xukuumadda. Waxa ay mar kasta ku sugan yihiin saldhigyadoodii ciidan iyo goobihii caadiga ahaa ee ay degganaayeen. Sida muuqata dhanka kooxaha nabaddiidka ahi waa colaad u joog. Sababta ay u tahli waayeen dagaal toddobaadkii u dambeeyey ayaa ah awood darro soo food saartay, balse haddana kama ay quusan hurinta colaadda, waxaanay toddobaadkii u dambeeyey ku jiraan guubaabo dagaal oo xoog leh, inkasta oo tamar kasta oo ay isku keenaan aanay awoodi karin quwad ciidan oo ay ku caabiyi karaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa geestooda foojignaan dheeraada ka qaba tab iyo xeelad kasta oo ay maagan yihiin kooxaha nabaddiidkaahi. Ciidamada qaranka iyo saraakiisha sare ee hogaaminaya waxa ay mar kasta xiirinayaan midhodhalka wadahadal lagu rabo in xal waara lagu gaadho, mana haystaan amar dagaal iyo weerar dhankooda ka yimaada. Waa Xasan Shaah iyo Nimcaan Dagaal, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.